Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka nala gareey, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa kulamadii la ciyaaray, ayadoo ciwaanka ay qaadanaysa kooxda AC Milan meel iska saaran Juventus, sidoo kalena ku ciilbaxeen kadib markii 2-0 kaga badiyeen taageerayaal San Siro soo buuxdhaafiyeen. Way garab istaageen ciyaartooyda soo xushay macalin Stefano Pioli, iyadoo qaybta hore ciyaarta gabagaba ku dhow kooxda Milan hogaanka waxaa u dhigay Fikayo Tomori. Markii la isku soo laabtana sidoo kale waxaa ciyaarta dhamaystiray Brahim Diaz. Milanna waxay gaareen guul muhiim ah, iyadoo xidigaha dabcan Stefano Pioli si adag u ciyaaran. Juventus dhawaanaan way soo noqday, bandhigoodana wuu fiicnay, ayadoo labada kun ugu dambeysay guuleysta, halka kooxda Milan xaalku ku xumaa, sababtoo kulankooda ugu dambeeyay Champions League waxaa 3-0 kaga badisay kooxda Chelsea. Dhaawacyo way qabeen, laakiin guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay Stefano Pioli kooxdiisa moralka ayay u dhisaysaa. Saa darteed daawadayaasha qiimada, waa markii ugu horeysay taariikhan waxaa leetan iyo xilli ciyaareed 1970-71 kooxda AC Milan u suura gasho horyaalka aan la ciyaarin 10 kulan inay dabcan ka badiyaan Juventus iyo Inter Milan. Sidaas ayay dabcan xilli ciyaareedkan sameeyeen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah Brahim Diaz, isagana dabcan kooxda Juventus jecel gaara kala dhexey, maadaama ciyaaraankan shabaqooda haatan uu gaarsiiyey in ka badan dabcan laba gool. Dhinaca kalena Fikayo Tomori asagana dabcan laba gool sarada ka dhashay wuxuu dabcan shabaqooda gaarsiiyey kooxda Juventus. Sidaa darteed waxay ka dhigantay labadan ciyaartooy jecel gaara kala dhexeeyo naadiga Juventus. Odayaasha qiimaha badan, guusha ay gaareen kooxda AC Milan waxay kaga dhigantahay haatan Italian Serie A ayaga iyo Napoli waa isku dhibco, iyo sidoo kale Atalanta min 20 dhibcood ay leeyihiin. Inkastoo dabcan Napoli Atalanta dabcan Axadda ciyaari doonaan kulamo baaqi u yahay, laakiin Pioli iyo kooxdiisa horyaalka difaacanaysa waxay kaga dhigantahay haatan sagaal kulan ciyaareen inay soo koorseeyeen oo ay 20 dhibcood imaadeen, guul muhiiman way gaareen. Isla ciwaanada Serie A Talyaaniga waxaa qayb ka ah Inter Milan oo guulaheeda wadato, waxay 2-1 safar kaga soo badiyeen kooxda Sassuolo. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay Dzeko oo laba jeer shabaqa gaaray, goolkiisa 100aad iyo goolkiisa 101aad Italian Serie A ayuu ka dhaliyay kooxda Sassuolo. Sidaa darteed Dzeko wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee ugu da'da weyn ee taariikh ahaan Italian Serie A dabcan 100 gool ka dhaliyo, waxaana dabcan ka da' weyn oo keliya lasoo qaadan karaa Goran Pandev oo asigoo jira 37 sano 268 maalmood dabcan 100 gool Italian Serie A ka dhashay taariikhda markii 21kii Abriil 2021, iyo Sergej Belazer oo jira 37 sano 243 maalmood oo dabcan sidaas sameeyay 12kii November sanadii 2016. Sidoo kalena Dzeko waxaa u diiwaan gashan wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan ugu da'da weyn ee Italian Serie A kasoo muuqanaya hal kulan dabcan u suura gashay laba gool shabaq inuu gaarsiiyo, oo dabcan Inter Milan u ciyaaraan ka hadleynaa, wuxuuna jiray 36 sano 205 maalmood, asigoo dabcan barbareeyay ninka lagu magacaabo Sinisa Mihajlovic oo dabcan sanadii 2005tii sidaas sameeyey. Xitaa Mihajlovic wuu ka da'weyn yahay, oo hadda waxaa la Dzeko wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Inter Milan u ciyaaray oo kulan ka tirsan Italian Serie A laba gool shabaqa gaarsiiyo. Kooxda Inter Milan guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan 15 dhibcood ay leeyihiin, waxay shan dhibcood ka hooseeyaan Napoli, AC Milan iyo Atalanta oo min 20 dhibcood leh. Saaxiibada qiimaha badan, big match culusa Yurub ka jira, Der Clasico, Borussia Dortmund FC Bayern Munchen. Ciyaartan kalaasikada magaceeda u cadaalad faj, sababtoo kulan waali ayuu ahay oo ay Dortmund soo laabteen markii ka harsanay qadar rubi saac oo keliya. Borussia Dortmund waxaa la geeyay 2-0. Leon Goretzka iyo sidoo kale dabcan Leroy Sané ayaa shabaqooda gaareen, ayadoo Jamal Musiala labada gool u caawiyey. Waxay isdheheen Bayern ciyaartan way guuleysteen, laakiin kooxda Borussia Dortmund way soo laabteen. Wiilka lagu magacaabo Yusuf Moukoko ayaa shabaqa gaaray ciyaarta rubi saac ka harsan, waxaana kubaddaas caawinta lahaa Anthony Modeste. FC Bayern Munchen garabkooda waxaa ka baxay Kingsley Coman oo qaybihii ugu dambeeyay casaan qaatay. Saa darteed kulankan 5 daqiiqo lagu daray ugu dambeysay gabagabadii ayay Dortmund barbardhac la imaadeen, waxaana shabaqa gaaray Anthony Modeste. Waxay ka dhigantahay labadan kooxood way istaakeeyeen Bundesliga Jarmalka, oo haatan waxay leeyihiin wadar ahaan min 16 dhibcood, waxaana ka sareeyeen kooxaha Union Berlin iyo Freiburg oo kulamo dabcan ciyaareen Axadda ciyaari doonaan. Saa darteed waxay kaga dhigantahay marka Bayern iyo Dortmund kulan kalaasiga ciyaareen, labadan kooxoodna way ishakiyeen. Isla ciwaanaha Bundesliga Jarmalka waxaa qaybkeeda dabcan ninkii ahay Xabi Alonso kulankiisa koowaad hogaamiyey kooxda Bayer Leverkusen guul u horseeday ciyaarey 4-0 kaga badiyeen kooxda Schalke 04. Culays xoogan ayaa ka degay Leverkusen, ayadoo Diaby, Frimpong laba jeer oo shabaqa gaaray, sidoo kale dabcan Paulinho ciyaarta uu soo gabagabeeyey. Leverkusen xaalad xun ay ku jiraan, laakiin guusha uu gaarsiiyey Alonso waa guushooda koowaad dhawaanaha Bundesliga Jarmalka ay ka helaan, kooxdana culays ayaa ka degay. Dhinaca kale dhankaas La Liga Spain markii aan fiirino, kooxda Atletico Madrid waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Girona. Ciyaar ciwaanka uu qaatay ninka lagu magacaabo Angel Correa oo laba jeer shabaqa gaaray. Macalin Simeone kooxdiisana qaybihii dambe ciyaarta gool laga dhashay waxay ku dhamaysteen si kulul oo kooxda Girona cagta ay u saareen naadiga Atletico Madrid, laakiin muhiimadda gudaha garoonka loo galay, guusha waxaa gaartay kooxda Atletico Madrid. Haddaba Atletico Madrid guushay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan 17 dhibcood ay leeyihiin, oo La Liga Spain way soo korseen, waxayna joogaan kaalin saddexaad, ayagoo indhaha ku hayn doona toddobaadka dambe kulan kalaasikada dhexmari doona Barcelona iyo Real Madrid.
Taasoo ay chance u arkaa maadaama kooxda Simeone ay soo dhawaadeen. English Premier League markii aan imaano, Manchester City xitaa waxaa haatan ciwaan ka qaadanaya Haaland, maadaama ninka Norwegianka uu shabaqa gaaray. City 4 gool 0 kaga badiyeen Southampton. Haaland hal gool kaliya qaybta labaad dabcan shabaqa gaarsiiyey, kubadda Cancelo caawiyeen qof kasta sugayay. Factory ciyaarta markii la fiiriyo half timeka hore, Cancelo, Foden iyo Mahrez ayaa shabaqa gaaray, laakiin goolka Haaland ayuu qof kasta sugayay. City guushay gaareen haatan waxay kaga dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, 9 kulan Premier League ciyaareen, 23 dhibcood ay leeyihiin. Hogaanka waxay kala wareegeen kooxda Arsenal. Gunners-kana waxay ciyaari doonaan maalinta berita ah. Markii aan fiirin haatan ninka lagu magacaabo Haaland, 20 gool ayuu sii maraa xilli ciyaareedkan bilowga ah, oo weliba xitaa Octoobar kale bar la gaarin ayuu 20 gool sii maraa. Marka ninkan waxaa leeyahay haddii uusan dhaacmin, dhibaato kale aysan qabsan, 60 gool agtiisa waxba kama ahan. Saaxiibada qiimaha badan, Haaland waxaa leeyahay marka la fiiriyo sanadkan 2022 wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad ee Premier League ugu goolasha badan, asagoo dabcan horyaalka hore kale barkiis ka ciyaara Bundesliga Jarmalka. Hadda kaliya Premier League uu joogo 15 gool shabaq gaarsi waxay ka dhigan tahay laga soo bilaabo Janaayo ilaa Octoobar ciyaartooyda Premier League ugu goolasha badan kaalin saddexaad uu kasoo galaa. Sidoo kale tana Haaland 13 kulan kaliya ku qaadatay 20 gool haatan inuu ku gaaro. Wuxuu kaloo noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan taariikh ahaan 15 gool English Premier League ka dhaliyo oo kulamada ugu yar ku gaaro. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, City oo ciyaaryahan ka tirsan 7 kulan oo isku xigta English Premier League shabaqa gaara waxaa ugu dambeysay 2019, markaasna waxaa sidaas sameeyey Sergio Kun Aguero. Saa darteed marka Haaland waxa uu sameynaya waa mucjiso. Ninkan waxaa le Premier League wuxuu ka sameynaya iskoora waali ah, rikoorkii Andy Cole cagta marshay oo 15 kulan ku qaadatay 15 gool oo EPL kaga dhasho, laakiin Haaland waxaas wax ka yar uu sameeyey, 9 kulan ayuu 15 gool EPL ka dhashay xilli ciyaareedka bilow ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea macalinkooda Graham Potter waxay gaareen haatan guusha saddexaad oo xiriira. Kulankooda ugu dambeeyna waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wolverhampton. Ciyaar dabcan Kai Havertz, Christian Pulisic iyo sidoo kale Armando Broja ee go'aamiyeen. Bluesna haatan guushay gaareen waxay kaga dhigantahay kooxdan way soo koorsayeen, kaalinta afraad ay imaadeen oo 16 dhibcood ay leeyihiin. Graham Potterna kooxiisa haatan system ay ku guuleysan kartay baratay, kooxdan liskama celin karo. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club hadda waxaa leeyahay dabcan macalinkan wuxuu ka dhigay naadi xasishay, wuxuuna toddobaadkan bartamiis la ciyaari doonaa kooxda AC Milan kulan Champions League. Sidoo kalena ciwaanka waxaa qaadanaya Mason Mount oo laba caawin sameeyay ciyaartan. Waa markii ugu horeysay oo dabcan sidaas sameeyay tan iyo Febraayo 2020, asigoo markaas laba gool ku caawiyay kooxda lagu magacaabo Leicester. Dhinaca kale, ciwaanada EPL waxaa qeybkii Antonio Conte kulan adag wuxuu kasoo badiyay kooxda Brighton oo safar ku aaday. Laba macalin Talyaani isqabteen dabcan, Acerbi, De Zerbi Erade iyo sidoo kale dabcan Conte. Ugu dambeyntiina Conte guuleysta, waxaana ciyaarta go'aamiyey Super Harry Kane qaybtooda ciyaarta, waxaana caawinteeda Heung-min Son. Kulankan xitaa waxaa kaalinta qaatay goolhaye Hugo Lloris oo badbaadooyin fara badan sameeyey. Harry Kane 12 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaar wuxuu ku dhashay haatan 12 gool. Sidoo kale afarta kulan ugu dambeysana shabaq ayuu gaaray. Ciyaaraankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Spurs guusha gaaran waxay kaga dhigantahay haatan 20 dhibcood ay imaadeen, saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa kooxda Man City, hal dhibicna waxaa ka sareys dariskooda Arsenal oo kulan gacanta ku haystaan. Saa darteed marka waxaa leeyahay Spurs oo 9 kulan 20 dhibcood la imaadeen wax weyn kaga dhigantay xilli ciyaareedkan sida Antonio Conte kooxdan uu ku wado, waana ay dabcan jawi fiican ku jiraan. Sidoo kalena ciwaanada waxaa qeybkii Antonio Conte oo dabcan haatan waxaa uu diiwaan gashan 54-ta kun ugu dambeysay Premier League koox uu hogaaminayo half time hore dabcan hogaanka hees wax guuldaraama aysan ku dhicin, 50 kulan kamid uu guuleystay, afar kulan barbardhac ayuu galay. Sidoo kale ciwaanada EPL waxaa qeybka kooxda Newcastle oo dabcan burburisay naadiga Brentford, waxayna kaga badiyeen 5 gool 1, ayadoo Bruno Guimaraes ciwaanka uu qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Newcastle xilli ciyaareedkan waxaa loo diiwaangeliyay haatan laba kulan oo isku xigta ayay guuleysteen. Kooxdan waxay joogaan, saaxiibada qiimo badan, kala sareynta EPL kaalin shanaad, 14 dhibcood ilaa sagaal kulan ay ciyaareen. Sidoo kaletana kooxda markii aan fiirin Magpieska waa Newcastle, waxaa laleeyahay daawadayaasha madaxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, markii ugu horreysay laba kulan oo isku xigta English Premier League calaa ciyaarman afar gooli ka badan ee ku badanaya sidaas sameyn waxaa ugu dambeysay September 2001-dii, markaasoo dabcan watay Sir Bobby Robson. Sidoo kalena kooxda Newcastle oo kulan ka tirsan English Premier League shan gool ku badanaya waxaa ugu dambeysay May 2016, ciyaar ay dabcan 5 gool 1 kaga badiyeen kooxda Spurs. Saa darteed marka Newcastle xitaa jawi degan ayay ku jiraan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qima sheekooyin kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybkii Arthur Melo, flopkii ugu xumaa Liverpool soo maro noqon rabaa, sababto asigoo dabcan awalba kooxdan u ciyaarin, haddana haatan waxaa la xaqiijiyay dhaawac inuu qabo, qaliin uu geli doono sanadka inta ka dhima imaan doono Janaayo soo laaban doona 2023. Saa darteed waxaa Liverpool ciyaaraankan amaaday kusoo qaateen maalmihii suuquu xirmi rabay, way ku khasaareen. Awalba isagoo dhaawacay kasoo qaateen kooxda Juventus, waxay islaan dhaawacu kasoo kabana, laakiin haatan dhaawac cusub gaaray Arthur Melo. Waxaa le sanadka inta ka dhiman kubadda cagta laguma arki doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, inta badan diiradda ku saarna kulamada Yurub laga ciyaaray, intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.